Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Technical problem baa dhacay. Waa idin soo dhaweeyey. Arrintan mataqaanaa hadda usoo galay waxa waaye arrin degdeg ah runtii. Qof baan rabay inuu ka hadlo, aan rabaa qolada badda ka shaqeysa inay ka hadasho caseka badda. Marka waan wacayaa, straight away baan ka gelaynaa maadaama aan waqti haysan. Maasha Allah, waa idin soo dhaweynayaa. Qofkii baan wacayaa. Caawa arrintu taasay ku saabsan tahay, inkastoon soo daahay. Raalli ahaada. Qofkii baan wacayaa hadda. Ayada un baan wareysanayaa, wax kale ma samaynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ii waran Muuna, ma fiican tahay?
Waa fiican, الحمد لله.
Inkastoo aanan runtii waqti dheer haysanin oo adigu aad tahay qolada dee expertiga ah badda ku ah, expertiga intaasna daba socotay, waxaan rabaa inaan waxyar waxyaalo yaryar, runtii waqtina ma haysto, meelaha 10 daqiiqo meelahaas, inaan kaa waraysto maaragtay badda oad nooga warbixisid halkaan aniga iyo asxaabtayda. Maaragtay yacnihii waatan hadda maanta dee aad og tahay, kaagama shekeynay. Marka hawsha inaad ku gashaa rabaa, aad geshid runtii, dadkana aad salaantid marka hore. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya, salaamta islaamka ayaan salaamaya. Waxa weeyaan arrinta maxkamadda waa maanta waa ogtihiin meesha maraysa umalaynaya oo qof Soomaaliya looga sheekeynaya ma jiro. Waxa weeye insha Allahna waxaan rajeynaynaa inay Soomaalida raacdo. Waa kaas.
Okay, waxaan rabaa ina questionkayga ku bilaabaya maxkamadda maxaan ku dhahaa caalamiga ah ee Kenya maxay maaragtay ay uga noqotay inay maaragtay ka qayb gasho ama ka qayb qaadato caseka, maxaan ku dhahaa, dhegeysigiisa ama dacwada?
Kenya aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kenya horta waxa weeyaan may haysanba wax case ilaa iyo maalinta ay casekeeda bilaawatay iyo sheekooyinka dacwooyinka ay bilowday iyo inay biyo Soomaaliyeed sheegato. Marka maadaama aysan case haysan, waxay samaysay case oo runtii la oran karo waa case, maxaa dhahaa, gacan kurmisa garanaysaa, kaasoo ka bilowday heshiiskii MOU-gii, kadibna mar lasoo cusbaysiinay, inkastoo MOU-gii laga noqday oo ay ka noqdeen baarlamaanka Soomaaliya, kadibna ay UN kasoo qaadeen null and void. Laakiin waxaa dhacday 2019kii error kaloo Soomaalida ka dhacday darteed in dib usoo noqdo caseka usoo noqday. Marka xaggaas markaa ka tagno, maxkamadda iminka maanta Kenya maxay u diideen? Waxa weeyaan Kenya MOU-gii hore ay ku dacwoonaysay oo macnaha markaas kaas la dhahayay maaragtay in muran badeed jiro, kaasoo markaas maaragtay xaqiijinayo inaan muran badeed anaga Kenya naga dhexayso, annagoo aan qiraal yani qoraal ah ayay markii u horreysaba sheekada ku bilowday. Haddaa ogtihiin, waxayna soo gelisay shirkado waaweyn oo ilaa iyo lix shirkadood ayaa biyaheeda si toos usoo galay MOU-gii u horreysay markii la saxiixay. Marka waxa dhan iyada ay ku tashanaysay waxaa MOU-ga. MOU-ga parliamentka baa ka noqday. Warqad waxaa jiray prime ministerkii markaa joogay uu qoray Cumar Cabdirashiid. Kadibna maxaa la yidhaahdaa UN-ka waxay kasoo qaadeen null and void heshiiska. Maalintii maxkamadda waa la keenay.
Dad baa waxay leeyihiin, Muuna, raalliga haw, codkaa daciifa, bal hadda hadal. Dad baa dhahaya codkaa daciif, codka kor u qaad bay ku dheheen. Haa, codka kor u qaad bay ku leeyihiin, haa.
Ha, okay. Adiga marka may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa anigu. Haa, codka kor u qaad, haa.
Marka waxa weeyaan arrintaasi markay dhacday oo MOU-yadaasi waxaasi arrintaasi horta Kenya meesha ku tageen, MOU-ga mid ka mid a waa laga noqday, baarlamaanka Soomaaliya ka noqday. Kale ma ahayn MOU saxa, inkasta oo ay ICJ gu ay nooga gar heleen oo dhaheen waa valid markii maxkamadda la joogay, taasoo ahba waxa keliya oo Kenya haysato, wax kale oo ay haysato ma jirto. Sharciga kale ee xagga kale xuduudeynta biyaha markii la eego, waxay ku doodayaan ayaga inay jidka ay qaloociyaan, ma garanaysaa, oo xariijinta ay Soomaaliya intaasoo mataqaanaa ay gudaha usoo geliyaan.
Laakiin sharci ahaan marka la eego, sharciga UNCLOS-ka wuxuu dhigayaa inay straight line loo cabiro. Marka Soomaaliya intay ku doodayso waa midda saxda ah oo straight line-ka ah, iyaguna latitude ay rabaan oo la qalloocinayo. Marka arrintaas markaynu eegno, innagaa kaga garle Kenya, maadaama MOU-ga weynaa oo ay wateena laga noqday oo ay waxay wataan oo wax yar iska basic yihiin oo ku hartay dhanka errorka Soomaalida marka la eego waxa iyaga kaga aadana, UN-kana looga gar leeyahay sida Soomaalida wuxuu cabiranayso. Kenya waxay dareentay inaysan haysan case fiican oo ay isku difaaci karto. Marka waxay ka doorbideen intay lacagi ka bixi lahayd oo ay meesha soo dhex fadhiisan lahaayeen oo meeshaasna guuldar kaga dhici lahayd inay banaanka ka istaagaan. Dhanka kale haddaan u eegno, way jiraan yani wadamo badan oo iminka saasoo kale maxkamadda ka haray ama yiri ma tegayno oo isma difaacayno oo caseka la qaaday. Tusaale marka Soomaaliya oo kale markaan eegno, waxaa jira dacwado soo maray, sida hadda haddaan iisoo qaado tusaale oo kale waddanka la yidhaahdo Maraykanka iyo waddanka la yidhaahdo maxay ahaayeen, Nicaragua ayaa waxaa dhex martay dacwad 1985-tii. Markay dacwadaasi dhex martayna waxaa la qaaday 1986-dii ayaa la qaaday. Guushana Nicaragua baa heshay oo Maraykanka kaga guuleysatay. Maraykankuna caseka may tegin oo maxkamadda ma ay tegin, laakiin waxaa jiro warqada la buuxiyo oo qofku dacwadiisa uu ku sheegan karo oo ku caddaysan karo, la dhaho position papers. Kuwaas haddii qofku buuxsado waddanku, waxay la mid tahay qofkii oo doodaya oo kale, macnaha doodahaagii oo dhan baad ku qoratay, waad gudubsatay. Kenya iminka hadda taasoo kale waxay u leedahay inay xaq samaysato. Sidoo kale waxaa dhacday meesha la yidhaahdo Marshall Island iyo Pakistan oo kale, 2014-kii ayaa dacwad ay kala gudubsadeen. Pakistanna waxay tiri ma imaanin. Dacwadu waxay dhacday 2016-kii. Sidoo kale waxaa ka dhacday waddanka hadda waa ogtihiin derbigii Israel. Markii dacwada laga gudbiyey, Israel waxay tiri ma imaanayno, laakiin guushii maaragtay Israel waa laga guuleystay oo maxkamaddu waxay go'aamisay inuu uu darbigu uu yahay khalad. Philippine iyo China Sea oo kale, South China Sea saasoo kale baa iyadana ka dhacday, oo markii dambena way diiday China inay tagto meeshii oo isdifaacdo. Guushuna waxay raacday Philippine ay raacday. Marka markaan saas u eegno articleka ee maxkamadaha adduunka ee la dhaho qodobka 53da ee ICJ-ga ku jiro, kaas ayaa wuxuu tilmaamayaa haddii laba wadan oo dacwad ka dhexaysay uu ka haro oo uu dhaho dacwada tegi mayo ama isdifaaci mayo oo kale uu dhaho, dhinaca kale waxay maxkamadda ka codsan karaan in ay kiiska loo xukumo. Marka Soomaaliya waxay haysataa casekaas oo ay dhihi kartaa annaga caseka hana loo xukumo. Go'aanka kasoo baxay maxkamadda 2dii bishii labaad 2018 17-kiina, maxkamaddu already waxay go'aamisay inay iyadu qaadi karto, awood qaynuun u leedahay inay qaado maxkamadda, oo ma aha case laga noqon karo. Marka Soomaalidu hadda position fiican bay joogtaa. Kenya haddaysan imaan iyadu oo isdifaaci weydo, innaga waxaan la soo bixi karnaa markasta qodobkaas oo waxaan dhihi karnaa aniga guusha hanala siiyo. Ma aha khasab inaan hadday position papers iyo waxaasoo dhan ay buuxsanto, bundlekeediina uu yaalay, maxkamaddu si cadaalada u eegaysaa labada case. Laakiin waxaa dhici karta dee in ay maadaama aysan wax hadday iyagu isku halaynayaan xataa ku doodayaan way imaan lahaayeen kulley, laakiin inagu waxaan guul fiicanaan taagan xaggaas laga eego.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashayda labaad waxa waaye, maxaan ku dhahaa, maxaa hadda laga filan karaa maxkamadda? Sideese, maxaan ku dhahaa, maxaase Soomaalida la gudboon?
Horta wuxu waa maxkamad, maxkamadduna waxay qaadaa waa cadaalad, yani waxay isku daydaa inay cadaalad fasho, Ilahay baa cadaali ah. Marka mar kasta markay maxkamad dhacayso, guul iyo guul darraba waa inaad diyaar u tahay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guusha aan u badannahay oo aan maaragtay dhankaa u badannahay. Haddii marka dhankeena ay dhacdo guushoo kale, Soomaalida maxaa la dhihi karaa, mari mataqaana ciidamo bad iyo waxaa ma haystaan. Waa muhiim dowladdu inay iminka ay ka fakarto si aan khaladaad kale oo noocaas ama u dhicinba ama aanaloo ka faa'iidaysan. Oo hadda waxaa jira waddamo inta laga guuleysto meesha tago xoog ku qabsaday, inkasta oo aysan samayn karin Kenya saan u badinayo, oo maadaama ay ICJ-ga ayaga fully ka yihiin members annaga uga nahay oo kale, aysan xadgudub samayn karin wax ay ICJ-gu Waa wax dhici kara. Marka sideedaba waxaa muhiim ah inay dowladdu ay ka fakirto baddeena maxaan nooc sidee ayaanu protection oo full ah ku heli karnaa. Hadda ma haysano kolley ciidamo iyo nalooma ogola maaragtay maraakiib dagaal iyo waxaas oo dhan. Marka dowladdu waxay samayn kartaa keliya u bannaan inay waddan ay macnaha tiraahdo, "Baddayda adaa mas-uulka ah," si temporary ah, 3 sano, 5 sano hadday doonto ha noqoto, sida hadda waddanka Turkiya oo kale ay ku wareejiso si temporary, ay dhahdo, "Biyaheena adaa mas-uulka ah ilaa iyo 3 sano, 4 sano ama 5 sano," whatever markaas loo arko, inta aan ciidanka dhisanayno. But taas waa wax aad u muhiim ah in Soomaalidu ay samayso dhankeeda, laakiin wax kale oo badan oo la qaban karo ma jiro.
Aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka midda kale, su-aasheeda ku xigta waxa waaye, maxkamadda haddaan ku guulaysano, maxaa dhici kara ama maxaa imaan kara, maxaa nalo you know maxaa?
Maxkamadda haddaan ku guulaysano, waa inta anaga rabnay. Maxkamadda haddaan ku guulaysano, waxa weeyaan ICJ malaha appeal may lahaa. Marka maadaama appeal lahayn, maxkamadda ku guulaysano, Soomaali baa iyadaa iskale. Marka wax kale oo sii dambeyn karo ma jiro, laakiin waxaa imaan karto shirkadda inta oo shan shirkadood laga saaray. Hal shirkad baan ku ogaay marka inay ay ku sugnaayeen meelaha iyo shirkado qodqotay oo mar laga saaray. Marka way dhici kartaa in shirkadahaas iyo waxaas imaadaan oo dhahaan, "Waxaan rabnaa in nalala galo maaragtay xeer hoosaad iyo xeer jajab iyo maaragtay kharash baa naga baxay," iyo waxaas oo kale. Anuse waxaan qabaa shirkadii markaas ee waddankeena illegally kusoo gashay, Kenya biyo aan leenahay kuma saxiixi karaane, oo ku xadgudubtay biyahayga, intii aan xeer jajab iyo waxbaa ka baxay iyo wadamada maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya iska wadala shirkadahaas oo kale, inaan dadka hogaanka ama siyaasiyiinta arrimahaas oo kale lagu khaldin, oo in fact shirkadaha iyaga la weydiisto magdhow la weydiisto, laakiin aan loo soo hoosgelin "Wadan hebel baan ahay, waan ku caawiyaa shirkadda, aniga baa iska lahaa, xeer jajab hala galo, waxaa loo ogolaada shirkadda hebel ah." Waxaasoo kale weeye waxyaalaha u baahnay inaan iska ilaalino. Laakiin Soomaaliya hadday guulaysatay, way guulaysatay. Appeal lama qaadan karaan Kenya, inaa inaguba u qaadan karna.
Okay, ma dhici kartaa inaan mataqaanaa, su-aasheeda kale, aad baad u mahadsan tahay. Ma dhici kartaa taas horta waad sheegtay. Wad haddii dhinaca kale aan ka fiirino, haddiiba mataqaanaa anaga aysan guushuna raacin, maxaa noo yaala, talo maxaa noo ah?
Annagana haddaysan guushuna raacin, waxaa samayn karna ah, sababtay tahay ICJ appeal ma laha oo ma ahan meel aad aadi go'aankeeda ayaad tahay, markaad aadina waad saxiixday wixii kasoo baxay. Marka waa inaan sidaas u aqbalno. Wax kale oo badan oo ka qaban karno ma jiro, laakiin muhiimka waxay tahay inaan ka feejignaano khaladaadada aan galnay.
Okay, waan ogahay inaan mataqaanaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta su-aalihii intaasay kusoo koobmeen. Waxaan ogahay in maaragtay waqti adigoo meel kale hadda aad ku leedahay meeting oo aad meel kale aadaysid, anigana laftarkaygu maaragtay qorshahaasaan u daklaga. Marka waxaan ku leeyahay, maxaad kusoo gunaanadaysaa oo rajada mataqaanaa aad maaragtay, maadaama aad tahay expert maaragtay arrintaana aad tahay dadka muddada badan daba socday oo ka shaqaynayay, maxaad noogu soo gunaanadaysaa rajada aad maaragtay? Waad markii hore aad ka hadashay, laakiin maxaad kusoo gunaanadaysaa? Maxaase ummadda Soomaaliyeed la gudboon oo laga rabaa?
Iminka arrinta horta waxay taalaa maxkamadda. Dadka difaacayana waxa weeyaan ururo ayaa difaacaya oo maaragtay shakhsiyaad bay difaacayaan, ama qof caadi ah ka socda ama dowlad ka socda, shakhsi oo difaacaya dadka qaar waxaa difaacaya looyariintaas difaacaya, garsooradaas oo inta badan ah ajaanib. Runtii mid kamid ah aniga aad baan maaragtay aan rajeynaya inuu difaac wanaagsan sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed marka iyaga waxaa laga rabaa asa shacab horta inay midoobaan oo maaragtay ay mid noqdaan oo waxyaalaha differencega u dhexeeya ay meel iska dhigaan, waayo Kenya dagaal bay ku jirtaa, waxyaalo badan oo propaganda bay waxay gelinaysaa meelahaas ama joornaaladooda ku qoraysaa, sida iminka inay dhahdo kale dad Soomaali baa jiray oo.
Dacwadeeda waxay dhaheen, waxyaalaha ay soo xigteen oo kale, waxay dhaheen baaska ama maxaa la dhihi karaa, waxaa u dhigay Cabdiqawi oo ahaa mataqaana maxkamadda ICJ ga ah madaxweynihiisa. Marka waxay dhaheen asaga maadaama uu Soomaali ahaa, asaa u salaxayba kiiska oo waxyaalaha aan u diidanahay weeyaan inaan ka qayb galno. Waxay kaloo dhaheen waxaan haysanaa markhaatiyaal Soomaali ah oo noo markhaati kici lahaa in aan biyahan anaga leenahay, kuwaasoo waxay dhaheen aan Zoomka uga soo qayb geli karin arrintan. Iyo waxyaala kaloo waxay sheegtay COVID-19 waxaa ku saabsan. Haddii kayskooda aa eegtid, COVID-19 wax la yidhahdo ma jiro, waxaaba chance ah online inay kaga soo qayb galaan ayagoo Nairobi jooga. Lacag kaga baxaysa qarashna ma jiro inaad Zoom soo fadhiisatid isku difaacdid, laakiin waa iska shikamarsiiya ah. Sidoo kale arrintan ay dhahayaan dad baa jira markhaatiyaal ah, markhaati dhihi kara biyahan baad leedahay oo qof bila'aadan ah ma jiro oo dee xataa ay ICJ ka dhegaysanayso. Marka macnaheeda waxa waaye inay samayso arrin isku rufasho ah, ummadda Soomaali inay isku dirto oo iska soo horkeento oo dhexdeeda ay Soomaalida isku kacaan maaragtay ayay rabaan, ama dadkii hore hala caayo ama kuwa dambe maaragtay hala maagee. Marka Soomaalidu waxa weeyaan horta kow inay midoobaan oo ay dadkooda iyo dadka kasoo horjeeda marka ay tahay arrintu ay hal noqdaan. Ta labaadna waxa weeyaan dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin in ay mustaqbalka ka qayb qaataan inay dowlad xoog leh ay u dhisanto oo ay maaragtay shuruuc iyo qaynuun iyo institutiono leh oo aysan dhicin waxyaalaha qaarkood dhici kara marar badan oo ama oilkeena ha noqdo, gaaskeena ha noqdo ama badeena ha noqdo, shakhsiyaad aysan saxiixi karin. Laakiin aan haysano sharciyo ad adag oo qof shakhsiga intuu xataa meel tago waxna uusan samayn karin, waxna saxiixi karin, waxna xadayn karin, oil iyo gaasna soo saxiixi karin. Macnaha inaan dadka Soomaalida ee shacabka ay fahmaan inay institutiono strong ah government leh ay dhistaan oo ka qayb noqdaan insha Allah, waxyaalaha differencegoodana ay meel iska dhigaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan ku mahadinaynaa. Maaragtay, waad mahadsan tahay inaad maaragtay aad naga maaragtay haqabtirtay maaragta dee wixii su-aalihii aan ku weydiiyey oo dhan. Marka waan ku fasaxayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waqti ciriiri aan kusoo aan weliba aan kugu iri kaale kaale baan maaragtay anagoo dhan aanan anigu aanan diyaar garoobin. Aniga adiga xaggaaga ma aha, laakiin aniga xaggayga ka socota. Aad baa u mahadsan tahay, maaragtay waa ku mahadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiba wacalaykum asalaam waraxmatullah, waana salaamaya asxaabtaada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Runtii aniga maaragtay aniga iska lahaa daahidda inaanan maaragtay sii mar hore soo dirin, anaa iska lahaa, waxba ay qabsaday. Marka gabadha goor horaa la ballamay, haddana ballamo kalay lahayd, dibna waqti baan kula ballamay, adiga 6da iyo meelahaas barkaan kula ballamay. Marka waxaan yidhi at least intaas yartaa waan rabay inaan ka gaarsiiyo, xoogaa ay noo noqoto baraarujin iyo wax ogaansho. Awal meel kastaa looga hadlayaa, laakiin awal baan maaragtay arrintan aan rabay maaragta. Marka waa mahadsantihiin maaragtay kasoo qaybgalkiina. Waxaa laga yaabaa inaan kusoo noqdo hadday ii suurta gasho, haddii kalena waa inoo berrito insha Allah, haddii Alla idmo, oo aan arrimihii ka hadlo. Mideeda kale, dad badan baa jiro wax isoo weydiiyey, iga soo weydiiyey arrintii xalayta clipkaan duubay. Dadkaasna waxaan rabay inay su-aalaha isoo weydiiyeen aan wax ka iraahdo. Marka insha Allah waa inoo berrito haddii Alla idmo, haddii kale oo aan chance helana caawa kusoo noqona, laakiin I will let you know insha Allah. Waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aan ujeed maaragtay runtii dadka negativeka soo qorayna, I really don't care. 10 qof baa fiirsanaysa aad leedahay, 10 qof maahane, ilaahu laba ay fiirsato. Message is message, meeshuu rabuu tegayaa. Qofkii dan dadka uga jirta iyo dalka ayaa fiirsanaya, kaasaa danaynaya. Quantity wax uu qiimo samaynaya male, qualityga qiimo samaynaya. Marka inta labada qof baa ka qiimo badan inta qashinka ah oo cay iyo darro la fadhida. Marka qofkii danka waddankiisa dan kale waa wuu daawani, kii kalena yuusa daawanin. Meeqaa black sheep ku dhex jirta Soomaalida? Marka waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.